Mar labaad iyo mar saddexaad sababay Cabdiraxiin Cali Qasaar, sababay maayarka maayarada, maayarka maayarada. Mar labaad, mar labaad, qalbiga laatan ku jeclahay.
Waxaannu soo booqannay oo dhex marnay suuqyada kala duwan ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hadday tahay ganacsatada waaweyn, hadday tahay ganacsatada dhexe iyo hadday tahay ganacsatada yaryarba ama waratada loo yaqaano, baanu soo dhex marnay. Waxaanu u kuurgelaynay shacabku sida ay u ganacsanayaan ayaamihii ugu dambeeyey iidda la sugayo, xaaladooda amni sida ay tahay, ciidanku siduu ugu adeegayo, wixii caqabadaa ama dhibaataa ee jira. Si fiican bay warbixin fiican noo siiyeen shacabku, anoo u mahadnaqaya. Waannu iswaraysannay. Wax kasta oo ay u baahan yihiin inaanu la qabannana diyaar baanu la nahay, insha Allahu tacaalaa. Dad fiican oo niyad fiican oo maamulkooda u diyaarsan oo aad iyo aad iyo aad loogu farxa weeye shacabku. Waad aragtaanoo xogogaal baad wax badan u tihiin. Dowladnimo haddaad maqashaan waa shacabka. Muhiimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba shacabkaa leh. Waxaan leenahay shacabka mar labaad iyo mar saddexaadba waannu idin garab taagannahay.